Walaal, Ilaaha ku samaystaan kugu dhaariyey, haddaa waan ku dhaariyey, videogayga share garee. Bacdeen war labadan shirkadood ee Telesom iyo Somtel la leeyahay, war iimaan idin qabta maydaan lahayn? War Ilaahay maydaan ka baqanahayn oo aakhire maydaan ka baqanahayn? War tan waa laga tegaya maydaan ogahayn? Halkan doolar eed igu leedahay 24 saacadood ku shubo, miyaad ogeyn maamooyin dhan oo Soomaaliyeed oo gaajoonaya in ay biil u tahay? War miyaadaan ogeyn? War wadankiina abaara ka dhacay miyaan ogeyn? Sideebuu qof bili-aadan $1 ugu shubtaa maalinkii? War hooyooyinka 0.5-ka amba ku shubanaya 12-ka senti xagee halka doolar ka keenaya? Warig maad waalantihiin? War waxaan ay calooshu idinla weynaatay waa xaaraane. Ilaahina intaad ka baqataan, yaa Ilaahina intaad ka baqataan ood iimaankan u jelistaan. Walaal, waxaan idin leeyahay, dadka masaakiinta hoos u eega. Dhiig miirataatiino, wallaaho bilaaho tallaahiye. War masaakiinta hoos u eega, maxaa idinka qaldan? Warkiina ugu yar waan ognaho 5000 buu qaataaye. Waxba isfashinina, fooqiyaad ka dhiisateen iyo daare ee. War aakhiraa ka dambaysa, adduunka waa laga tegaya, aakhiraa ka dambaysa. Yaa ee si deg dega haddii arrintaa loo qaban waayo, looga jawaabi waayo, wixii idinku dhaca Soomaaliya idinkumay dhigin ee idinka ayaa isku dhigay. Labada shirkadood baan la hadlayaa.